Kooda karaagi maayaan midkii rafaadaaridiisa joogaan, raxmadii walaalkooda karaagi maayaan midkii rafaadaaridiisa joogaan. Raadka ay qaadaan waa loo riyaaqaa, reer Faqiika ra'yigood la raacaa. Raadka ay qaadaan waa loo riyaaqaa, reer Faqiika ra'yigood la raacaa. Raxmadii walaalkooda karaagi maayaan midkii rafaadaaridiisa joogaan, raxmadii walaalkooda karaagi maayaan midkii rafaadaaridiisa joogaan. Raadka ay qaadaan waa loo riyaaqaa, reer Faqiika ra'yigood la raacaa. Raadka ay qaadaan waa loo riyaaqaa, reer Faqiika ra'yigood la raacaa. Raxmadii walaalkooda karaagi maayaan midkii rafaadaaridiisa joogaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galnay fadhigan oo aan ku soo dhaweyneyno kaaba khabiilka beesha culummada reer Faqi, ahna adeer Shooble Cumar Xaaji Abati. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay in aan ku taageerno guddoomiyaha cusub oo Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan beesha culamada Ahlu Faqi, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, indheergaratada, dhammaantiina mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wahiya taxiya: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, taariikhdu waxbay qortaa. Caawa waxay qoraysaa taariikhdu reer Faqi inay midoobeen oo hal ay noqdeen ayna ahaayeen. Waxyaala yar ayaa jiray oo maaragtay siyaasad iyo waxaas soo dhexgalay. Maanta waa xalinay, gudaha iyo dibadda waa xalinay. Khadka reer Faqi waa ka maqnaayeen haddii noqoto odayaasha beesha reer Banaadir. Maanta reer Faqi waa kusoo noqdeen. Maanta reer Faqi ayaga ayaa raadsanaya. Maanta reer Faqi oday kasta ama wasiir kasta ama wax kasta ayaga ayuu soo raadsanayaa. Wax cad oo taariikhda qoran ah waay. Marka waxaa idinka codsanaa, aniga keligii wax ma qaban karo, dadka wax lala qaban karo adinkii waay. Haddaan qaldanahay iqabta, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, ii imaad hadda tirataa waa idin imaana. Hadday ay noqon karo, maadaama aniga Soomaaliya aan deganahay, hadda telefoon ayaa jira, warbixin ayaa jira, wax kasto la-aantiin waxaan ka qaban kara male. Qofkii ihagi lahaa, itoosi lahaa adinka shaksi ayaa ahay. Garbeyna haddii adinka ada joogan wax ma qaban karo. Runtaa idin sheegaa, xilkan waa dhammaaday, keliya u taliya nin kasta maskaxdiiska adeegan jiri waa dhammaaday. Arrintan waxay taalaa Faqi Abaxaaji, adinka idin hor taallaa. Wax kasta aan qabanayn odayaasha saasaan usoo hordhigaa. Meeshaan aadayo, shirarkaan aadayo, shir kasta la qabanayn gurigaa lagu qabtaa, xafiisa wixii haddii maqan hataan dhahay halkaas qolaa aad leedihiin ku shira, imaada, warbixin ku samaysta, fadhigiina ha idin noqdo. Marka waxaa idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad garabkeena soo istaagtaan. La-aantiina wax ma qaban karno. Taladiina ayaan ku noolnahay, aaraadiina, fikradiina. Waa qaldami kara, basharaanahay anaga, ma dhanni na qabta. War meeshaasaa ka qaldan tahay, meeshaasaa ka sax ka sita oo waxa ka qabad waay, saan wax u bedel, saan wax u sameey, intaana wax ka sameey, na qabta, nacanaanta.
Adinka canaantiina wax ku leenahay anaga, warkiin inaan qaadano waay maana hebelaasaa idhahi kara ma aha, adinka taladiinaan ku loonahay anaga. Taas midaas ayaa idinkaga baxaya. Arrinta meel fiican ayay noo maraysaa insha Allah. Inta anigoo joogo maalin kasta habeen kasta, caawa ayay igu dambeysay. Beri waxaa shalay waxaa la qaabilay duqa magaalada, waxaa qaabileen reer Banaadir. Dad badanaa ila soo hadlay oo private ah oo reer Faqi ah, waxay dhaheen Shoko aniga meesha kama muuqan, haarun waana kama muuqanin. Aniga intaan ka joogaan dhahay, laakiin intaan dadaali karo waa dadaal. Odayaashii markaan la hadlay, maxaa dhacay? Abatiyaaliir meeqa shir ayaad ka qayb gashay? Ilaa duqa magaalada ayaad qaabishay, kaligaaga ayaa socday, magac reer Faqi iyo magac reer Banaadir aad ku hadlaysay. Marka hadda afar qofood oo shan qofood lasoo doortay inaad tiraahd adiga ma ah reer Faqiyaa ka maqnaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha laba maraad qaabishay, adiga magaca reer Faqi iyo magaca reer Banaadir aad ku qaabishay. Yaa kugu qabtay? Yaa ku dhahay sharaaf meesha ma joogin, shanshiye ma joogin, waxa ma hebel ma joogin? Marka tan waxay ku dhacday degdeg ayay ahayd, saasay ku dhacday, saasay ugu qanciyeen. Waana qaatay wax macquul ah waay. Ugu yaraan 10 shir ayaa ka qayb gal oo wasiir aan qaabilayo oo maanta reer Banaadir ku jira, aniga matalay magaca reer Banaadir iyo magaca reer Faqi matalay. Marka dad dhalinyaradii kale iyo odayaasha kale saasaan ku qanciyey oo Xamar joogin, way qaateen, wayna ila fahmeen. Marka iftiin ayaa noo soo baxay, garab ayaa idinkaga baahanahay, garabkaasoo ah duco iyo dhiirigelin. Wixii kale Xamar anaga albaabada garaacayna, meeshii albaab la garaaca anaga garaacayna, noo dira meeshaas tagana waa tegeyna. Hadday maalin tahay maalin, hadday habeen tahayna habeenaan tegeyna. Waxaa kaloo dhacday wiil reer Faqi lasoo handaday oo dad reer Faqi kulug lahaayeen. Habeen 4 saac oo ila soo hadlay, gurigay ma aadi karo, waa laisoo handaday, kama waay sida waay. Odayaashaa iskugu wada wacay, wax dhacday waay, waana la hadli kartaa odayaasha. Odayaashaa iskugu wada wacay, wiilkaas wada guddoomiyaha loo geeyo. War habeen 4 saac waaye, maya taga guddoomiyaha waqtigaa ma la heli karo. Guddoomiyaha la hadlay, reertaasaa ku imaan, odayaashaasaa ku imaan qaabisha abati 4 saac beri xafiiska igu imaada, maya hadday ku qaabilayaan. Waa tagan Cumar Xaaji Maxamed ku-xigeenkayga, Abuukar iyo Sayid Ibraahim oo Cabdinuur ah, Musharaf oo ka socday Cumar, Abuukar Cilmi oo ka socday Iikar. Waa u tageen, waa soo kala siri, codku u furay. Abad odayaashii waa la fadhiyaan, ninkaan habeenkii gurigiis ma ku hooyi karaan, caawa gurigiis waa inuu ku hooydaa, berina howshiis u qabtaa, anaa ballan qaadayaa sir. Taliya saldhiguu la hadlay, qaybtii uu la hadlay, ciduu imaan karta male wiilka. Cidda ka dambaysana waa ogsoonahay. Arrintan arrin maxkamad taalla way, maxkamadda arrintooda taalla, handadaad iyo waxaas laga joojiyo. Maya aniga saas ma raaligelin ay bixiyeen. Qaybtiyaa la hadlay, saldhigiina waa la hadlay, ayagoo joogana la hadlay. Waxyaalo kala badan ayaa jira oo hadda meesha aan kusoo koobi karin, laakiin markale ayaan iskugu imaan doonaa, aan ka hadli doonaa. Arrintaas waa xaliyey. Qof reer Faqi la dhahay Soomaali matiid, waxaa tahay Turkish, baasboort loo diiday, la soo celiyey, wixiis la saaray ayaa ilaa waxaan u tagay taliyaha waaxda socdaalka. Ninkaan reer Faqada adiga maa u diidayaan dhahay, nin reer Faqi ah waay, nin reer Xamar ah, nin Soomaali ah waay. Marka ninkaan nin loo diidi karana ma aha, anaa nabadoonkiisan ahay. Abati adiga maa wadataa? Anigaa wadata, anaa wataan dhahay, nabadoonkiisaan ahay. Cadaankan qofna cadaamo ku dhashaa, qofna madow ku dhashaa, qofna ku dhashaa. Afar meel nabad sugid meel kastaa laga soo bixiyey. Marka system waa waxaan meel kastaa la geeyey, meel kastaa laga bixiyey. Isbuuc ayay noogu qaadatay. Waa la ogyahay, ciddii ogeyna waa ogsoon, ciddii ogeyn hadday ogaan doonaa insha Allah la soo dhamaysta. Waxyaalo kala badan ayaa jira, wixii kale noo dhimana kiskis ayaan u dhamaystirinaa. Waxaan 2 3 bilood way waxa ama saniin ayaa hawshaan laga fadhiyey. Marka maalin wax ayaan qabanina, maalin waxba ayaan qaban, maalin waxba ayaan qabanina. Taas ayaan warbixintaas idin soo gudbiyey. Wixii qaldan na qabta, na toosi intaan joogo. Waxaa waqti kasta ii sheegay lii baahan yahay, waa idin imaanaa, waa wada hadlaynaa. Wixii aad ra'yi ahaan noo soo iyadoo qoraal ahna ii keena, meesha anaa idinkaga dhima dhamaystirana, waa dhamaystiraa, ballan igu Ilaahay waay. Inta ayaan ka tagay, familkeyga ayaan ka tagay, ayaan maaragtay waxaan u tagay meeshaas dhibaatadaas jirto, problemkaas jiro, lacag ma noogula siiyo. Dadaa waxaa dhahay lacag ay qaataan, lacag ma qaadano, lacag ma qaadano. Anagaa jeebkeena wax ka bixinaa, anagaa raadsanaa, anagaa dadkii maaragtay marti qaadino, cashadooda ama quraacdooda ama qadooda siinaa, anagaa jeebkeena wax ka bixinaa. Ilaahna waa nagu ogyahay, markhaatina waa ka wada tihiin. Marka taas laakiin waxyaalo badan ayaa soo socdaa, warbixin badan noola badan noola ballan qaaday inay la qoro insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya warkeyga, wixii kala dhiman adinkaa noo dhammaystiri doontiin. Wabilaahi towfiiq, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa tahniyad meeshaan uga diraa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Axmed Amiir, oo hadda la doortay.
Marka ugu hore waxaan ku leeyahay, meeshaan waxaa tahniyad kugu diraayaan beesha culummada reer Faqay oo UK. Maasha Allah, waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa xuquuqda oo leeyihiin reer Xamarta, gaar ahaan reer Faqay, in xuquuqdooda in oo u soo celisid. Xuquuqdaas marka aad iyo aad ayaa u badan yahay, waana ka war haysaa. Marka maqaamkooda, reer Xamarta maqaamkooda inaad u soo celisid, adigana waan kuu duceynaynaa. Ilaahay garabkaaga Allah ha galo. Baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, maanta waxaan u dhannahay caawa maaragtay beesha culamada ahlulfaqi inay taageer halkan ugu soo jeediyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Mudane Maxamed, si fiican ayaa isku naqaanaa. Meeshii lagaaga doortay ama aad deganeed 20-ka sano halkan waaye, Ingiriiska, magaalada London. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti alxaadir aniga waxaan ku suganahay London, adigana Xamar ayaad noogu hormartay, xilkan ayaa lagu dhiibay. Waxaa mahadda leh Ilaahay ka sokow madaxweynahayna Xasan Sheekh Maxamuud gartay inuu adiga maanta meeshaa ku keeno. Munaasabaddan waa sugeyna, waqtiyaan sugeynay, waqti badanaan sugeynay inaad noo noqoto guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Halkan waxaa u dhan beesha culamada ahlufaqi, aqoon-yahanadooda, waxgaradkooda, dhalinyaradooda, cuqaashooda, saan ayay u wada dhan yihiin, saanaan aad u wada jeedin. Insha Allah garabkaaga ayaan taagannahay, waan ku garab taagannahay, anigoo ku hadlaya magaca culamada ahlulfaqi iyo magaca beelaha Banaadiriga oo dhan oo wakiil aan ka ahay. Shalay waxaad qaabishay beelaha Banaadiriga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana anaga halkan ayaa waxaan kuugu sameynaynaa maaragtay soo dhaweyn iyo taageerid aan ku taageerayno insha Allah. Weli waa sii socotaa, waxyaala badan ayaa haray. Markaan Xamar imaadan aragtideena ayaa hartay reer Banaadirna inaan kula kulmiyo iyo culammada si xiriirkii hore dhumay inaad u soo celisid, aan anigana u soo celino. Waad ku mahadsan tahay, wabilaahi towfiiq. Soomaaliya oo hal ah, reer Banaadir oo hal ah, guddoomiyihii oo noo dhexeeyo insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.